على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa weli suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay nimanka xaqdiidayaasha ah, Ilaahay diintiisana aan oggolayn. Xataa waxay yidhaahdeen, maxaa malag micigiisa u ahaan waayey ama loogu soo dejin waayeyba malag? Sidoo kale buu Rabbi yidhi, haddii aan korkaaga kitaab ku soo dejin lahayn, kitaabkaasoo qirtaas ku dhex sugan ama warqad oo ay gacanta saas ugu taabtaan, waxay dhihi lahaayeen kaafiriinta, in haada ilaa sixrun mubiin, kani waaba sixir cad bay dhihi lahaayeen. Waxay kaloo yidhaahdeen, maxaa Muxamed korkiisa malag loogu soo dejin waayey? Haddii aan malag dejino, amarkii waaba la xukmiyey, wax dhiman ma laha, intaa ka bacdina loo sugi maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walow jacalnaahu, walow haddii jacalnaahu aanu ka yeeli lahayn, haddii aan ka dhigi lahayn rasuulka malakan, malag rasuul ah haddaan u soo diri lahayn, la jacalnaahu rajulan, nin baan ka dhigi lahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo maba suurogeli karta dad bani aadam ah in malag loo soo diro, maba isxamili karaan, maba la hadli karaan, su'aalba ma weydiin karaan, ma isweheshan karaan. Sababta rususha loo soo diray looga dhigay rusul bani aadamka la mid ah waxay tahay, waxaa la rabaa inay isweheshtaan. Inta badan rasuulka sal alla calayh wasalam Jibriil markuu u imaanayo suurad aadami buu ugu imaan jiray. Dhowr mar uun baa la sheegaa inuu suuraddiisii malagnimada ugu yimid. Weliba mar allaala markuu cirka ku arkay asagoo kursi ku fadhiya, sitay inuu istaagga ka dhaco, wuu soo cararay asagoo dhahaya zammiluunii zammiluunii ama dafiruunii. Markasaa darteed haddii ay xataa ay dhici lahayd inaan u soo dirno rasuul malag ah, la jacalnaahu rajulan, nin baan ka dhigi lahayn buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin arlada waxa deggan hadday malaa'ig ahaan lahaayeen, rasuul malag ahaa loo soo diri lahaa. Waayo qof kasta jinsigiisaa ku fiican in nebi looga dhigo, uu weheshto, uu su'aal weydiiyo. Amaa qofkaa tan badan oo aadan arki karin, fiirinna karin, lana hadli karin, rasuul ma kuu noqon karo. Walow jacalnaahu, Haddaan ka dhigi lahayn rasuulkaa malakan, malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn laftigiisa rajulan, nin caadi ah, walalabasnaa, markaasaan dheehi lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa la dheehgelin lahaa calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay markaa dheehayaan, ama walalabasnaa waan qasi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay markaa labisayaan ay qasayaan. Waayo hadda haddii malag inta loo soo diro nebi laga dhiga rajul, waxay dhihi lahaayeen maa malag laga dhigo. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna. Walaqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay Nebi Muxamedow, min qablika, adi hortaada. Faxaaqa, waxaa daboolay oo ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ahaa maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi kaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Nebigaa la sabar gelinaa sal alla calayh wasalam. In badan bay tasqiir ku sameeyeen, way ku istihzaa'een, way ku jeesjeeseen, wax kasta ayay sameeyeen. Xaaladaasaa waxaa la leeyahay wax adig kugu cusub ma aha, way dhici jirtay rusushii kaa horaysay oo dhan saasaa markaa loo galay. Ilaa Nuux uu dhihi jiray in taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, haddaad nagu jeesjeesaysaan annaguna waan idinku jeesjeesi doonaa aakhiro sida aad u jeesjeesteen oo kale. Walaqad istuhzi'a, in lagu jeesjeesay ayaa xaqiiqo ah, birusulin, rusul oo min qablika adi kaa horaysay. Faxaaqa, waxaa ku degay oo daboolay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ummadaha hore ka mid ahoo nebiyada ku jeesjeesay, maabaa ku degay shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesee. Qul dheh siiruu, socda, fil ardi, arlada ku socda, humma anduruu, fiirfiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii ciribtooda say noqotay fiiriya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkasay u gartaan in la ciqaabi doono qofka Ilaahay diiday. Ummad baa naga horaysoo adduunka joogtay, aayay xaggay ka baxeen? Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan baan soo marnay. Wax ma ka dareentay? Wax shanqar ah ma ka maqashay? Kulli ma jiro. Sidaa darteed ayuu yidhi Ilaahay qul dheh siiruu, socda, fil ardi, arlada ku socda. Socodkan socod iska caadi ma ahee, waa socod ictibaar leh oo fiirin leh oo cibro qaadasho leh oo loola jeedo in lagu ogaado dadkii mukadibiinta ahaa ee diinta Ilaahay beeniyey halaagoodii iyo sidii loo halaagay iyo goobihii markaa lagu halaagay. Fil ardi baxa oo ku socda, humma anduruu, kadibna fiirfiiriya oo waxaad soo eeg eegtaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiinta ahaa ee beeniyey ciribtooda waxay ku dambaysay. Qaaraa dabayl loo soo diray, qaaraa lagu qayliyey, qaaraa biyo lagu qarqiyey, qaaraa dhulka Ilaahay la gooyey subxaana wa tacaala, kuwaa dhagxaan lagu soo daadiyey. Oo hadda haddii meelihii lagu halaagay aad marto, waxaad dareemaysaa ta'hiirkii iyo raadkii halaaga, dhagxaantiioo madmadow, wixiioo isbedelay, dhulkii oo si kale ah. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala wainakum latamuruun, waad maraysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markaad safarka aadaysaan waad maraysaan, maalintii baad maraysaan, wa bileyla waad maraysaane, afalaa tacqiluun, ma ku caqli qaadanaysaan miya? Sidaa darteed buu Ilaah yidhi qul dheh siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socdoo, humma anduruu, kadibna eegoo fiirfiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwa mukadibiintay sidiina maanta u beenisan oo kale u beeniyey wixii u dambeeyey. Idinkana haddaad ka hari weysaan beeninta oo iimaankii rumaynta aad u soo rujuuci weysaan, kuwaa ciribtoodu say noqotay oo kale yay idinkuna markaa noqonaysaa. Qul dheh liman yay u sugnaatay maa wixii fi samaawaati samaawaadka ku jiriya waalardi arlada. Yaa iskale samaawaadkii arlada waxa ku sugan? Yay u sugnaadeen? Yaa khalqaday? Yaa abuurtay samaawaadka? Yaa abuuray arlada? Yaa abuuray waxa ku dhex sugan arlada oo bad ah oo webiyaalo ah oo buuro ah? Yaa qalqo ay u sugnaadeen? Wax allaala waxa samaawaadka ku sugan oo xidigo ah oo dayax ah oo ma taqaannaa shamso ah, qul dheh liman Yay u sugnaadeen? Yaa iskale maa fi samaawaati, waxa ciraryaalka ku jira oo dhan, iyo waalardi, arlada? Jawaabta ha ka sugin. Qul lilaah, qul lilaahi, Ilaahay baa iskala dheh. Qul waxaad dhahdaa lilaah, Allay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Waxa samaawaadka ku jira iyo waxa arlada ku sugan oo dhan qof sheegta ma jiroon Ilaahay ahayn. Qul lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen dheh. Su'aasha weydii, jawaabna ha ka sugin, dad khayr daran waaye. Jawaabba ha ka sugin, macnaha jawaabtu way caddahay. Waxa aad weydiinaysa rasuulka Allah waa wax la og yahay, waxba ayaga jawaabtooda ha sugine, weydii haddana jawaabta bixi. Qul liman maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan yay u sugnaadeen dheh, iyo waalardi, arlada. Qul lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen dheh. Kataba, waa qoray Ilaahay, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, alraxmata, raxmad buu ku qoray. Ilaahay naxariistiisaa wax kasta ka ballaaran, Ilaahay naxariistiisaa wax kasta ka waasica. Layajmacannakum, Ilaahay wuu qoray subxaana wa tacaala nafsadiisa korkeeda raxmad buu Ilaahay ku qoray. Ilaahay naxariistiisa wasicad kulla shay, wax kasta way ka waasic noqotay. Ilaahay aad buu u raxmadaa waana u naxariistaa. Naag buu rasuulka sal alla calayh wasalam qafaalka intay ku arkeen ku dhex ordaysa, ilmo yar markii aragtay inay qabatay ku dhejinaysaa xabadkeeda. Ma u malaynaysaan buu dhahay middaani inay ku tuurayso owlaad ay dhashay foorno ama dab? Mayay dheheen ayadoo kari kartaa. Wallaahi Ilaahay ayaa uga naxariis badan addoommadiisa suu ugu naxariisto middaasay owlaaddeeda ugu naxariisanayso. Sababtu waxay tahay raxmadda Ilaahay way ballaaran tahay. 100 naxariis buu abuuray, hal buu adduunka u soo dejiyey. Halkaas waa midka yataraaxamu alcibaad, addoommada isugu naxariisanayaan. Maalinta qiyaamana halkii baa la soo celinayaa, 100kii oo kaamil ah ayaa loogu naxariisanaa dadka mu'miniinta ah maalinta aakhiro. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta mid u naxariista waaye ilaa subxaana wa tacaala. Ilaa raxmad qoray. Layajmacannakum, wuu idinsoo kulminayaa Ilaahay, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeduu idinku soo jamcin. Laa rayba, shakina kuma sugna, fiihi, maalintaa gudaheeda. Alladiina kuwii khasiruu, khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Dadka khasaaray waa dadkan diinka Alla rumaysnayn, waa dadka aakhiro tegay ayagoon iimaan lahayn, waa dadka la soo jamciyey la soo kulmiyey ayagoon Ilaahay rumaysnayn. Kuwaa way khasaareen. Kataba, Ilaahay wuxuu ku qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, alraxmata, raxmad iyo naxariis. Layajmacannakum, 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 wuuna idinsoo kulmin oo wuxuu idinku soo kulminayaa Ilaahay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda. Aakhiraa dhammaantiin laysugu keenayaa. Laa rayba, shakina kuma sugna, fiihi, maalintaa gudaheeda. Waa maalin dhab ah oo xaqiiqo ah, shakina aan markaa ku jirin, way dhacaysaa. Alladiina kuwii khasiruu, khasaariyey amaba khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa sakana, wixii xasila, fi lleyli waannahaari, habeen iyo maalinba. Wa huwa Ilaahayna alsamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimu, ee cilmi badan subxaana wa tacaala. Wax walboo xasilo oo sakana, dega oo meel fadhiista, jiifta oo soo kaca, habeen iyo maalinba Allay u sugnaaday subxaana wa tacaala. Maamulkiisay ku hoos jiraan, awooddiisay ku hoos jiraan, wuxuu rabuu ku samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Walahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, maa sakana, wixii sakana, xasilo oo dega, fi lleyli, habeenka gudihiisii, waannahaari, maalintiiba. Adduunku habeen iyo maalin buu ka koobmaa. Habeen waxa ku suganee xasilana Allay u sugnaadeen, maalin waxa xasiloo degana Allay u sugnaadeen. Idan wax soo haray ma jiro, dadka oo dhan Allay u sugnaadeen waay. Wax walba oo xasilo oo dega habeen iyo maalinba Allah iska leh. Wahuwa asamiicu, Ilaahay waa alla maqal badan, alcaliimu, ee cilmi badane. Qul dheh, agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan attakhidu ka samaysanayaa weliyan weli? Waxaan weli ka dhigtay ma Ilaahay khayrkiisaan ka samaysanayaa? Faatiri asamaawaati, Ilaahay asagoo ah samaawaadka midka abuuray, iyo waalardi, arlada, xaala kownihi Ahaashihiisa alle uu yahay faatiri asamaawaati, samaawaadka midka amaamuday ee abuuray, iyo waalardi arlada, cid aan ahayn Allaha samaawaadkii arlada abuuray miyaan weli ka dhigana, umuurahayga u tawallina, wax weydiisana, asaga miyaan caabudayaa cid Ilaahay ka soo hartay? Qul dheh agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiis miyaan attakhidu ka yeeshanayaa weliyan, weli miyaan ka dhigtaa cidaan Ilaahay ahayn? Faatiri asamaawaati, xaal Ilaahay uu yahay samaawaadka midka abuuray, iyo waalardi arlada. Wahuwa yutcimu, waa midka quudiya Ilaahay, walaa yutcamu, lama quudiyo. Ilaahay asagaa dadka quudiya, Ilaahay asagaa dadka arsuqa subxaana wa tacaala. Laga soo bilaabo markii cid risqi u baahatay adduunka la keenay ilaa hadda la joogo, ilaa qiyaama saaca laga gaaro, waa Ilaah wax bixiye subxaana wa tacaala. Idan maqaasiintiisa, walahu maqaaliitu asamaawaati waalardi yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Maqaaliidda iyo maqaasiinada iyo kaydadka samaawaadkii arlada oo dhan Ilahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Nimankan dhibaatada badan ahlu kitaabkii waxyaabaha lamidka ah, haddii wax laga siin lahaa sida Ilaahay tilmaamay, ma waxay wax ku leeyihiin Ilaahay khasaa'intiisii keedadkiisa? Haddii wax laga siin lahaa, fa idan laa ya'tuuna annaasa naqiiran, wax jeextimireed la eg xataa dadka ma siiyeen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Bal yadaahu mabsuudataan baan soo marnay, yunfiqu kayfa yashaa, suu doonuu Ilaahay u nafaqeeyaa subxaana wa tacaala. Wahuwa yutcimu, asagoo ah Ilaahay midka quudiya, walaa yutcamu, aanana markaa la quudinin. Waxyaabo badan buu qasaasiyaad iyo gooni u leeyahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, wuxuu sameeye lama weydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, asagaa dadka koriyo oo badbaadiyo, lama badbaadiyo, ciduu uga baahan yahay ma jiro. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin, Ilaahay waa alla rasaaq oo wax arsuqa, awood adagna markaa u saaxiib ah. Wahuwa xaal uu yahay Ilaahay asaguna yutcimu, midka wax quudiye dadka arsuqa, walaa yutcamu, isaguna lama quudiyo. Macnaha ugama baahna qof Ilaah subxaana wa tacaala. Qul dheh innii anigu umirtu, waxaa lay amray an akuuna, inaan ahaado awala man aslama, qofka ugu horeeya ee islaama, qofka ugu horeeya ee diinkan u hoggaansama inaan noqdo. Walaa takuunanna, inaan ahaanin baa lay amray oo aan ka mid noqon min almushrikiina, mushrikiinta kuwa ka mid ah. Inaanan mushrikiinta ka mid noqonin ayaa markaa lay amray. Walaa inaan ahaanin, walaa inaan ahaanin macnaha. Walaa takuunanna, ha ahaanin rasuulkii Ilaahayo, ha noqonin baa la yidhi. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin oo ha ka mid ahaanin min almushrikiina, ha ahaanin mushrikiinta mid markaa ka mid ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki iyo wax allaala wax uu ka nasahan yahay oo dhan markaa ka ilaali. Saa markaa samay baa la yidhi. Qul dheh innii anigu umirtu, waxaa lay amray an akuuna, inaan ahaada awala man aslama, qofka ugu horeeya ee hoggaansama ee isdhiiba ee diinta iyo daacada Ilaahay qaata. Saasaa markaa lay amray dheh. Oo walaa takuunanna, walaa takuunanna, ha ahaan baa layidhi rasuulka Ilaahay. Waxaa kaloo lay amray inaanan ka mid ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta mid markaa ka mid ah inaanan noqonin ayaa markaa lay faray. Xaaladaasuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lay amray oo laygula ballamayoo amar laygu siiyey waxay tahay walaa takuunanna, ha ahaanin min mushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qul dheh innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiyoon diido, Rabbii, Rabbigay. Rabbigay wuxuu amray haddaan ku caasiyo oo aan raaci waayo oo aan ka tago oo aan ku fulin waayo, waxaan ka cabsanayaa dheh cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, yoonkaa ama cadaabkaasoo cadiimin weyn, cadaab weyn maalin uu dhacayo ama yoon cadiim ah maalin weyn cadaabkiisa yaan ka cabsanayaa dheh. Qul dheh innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiya, Rabbii, Rabbigay, amarkiisa aan caasiyo, tawxiidkii raac lay dhahay aan raaci waayo, shirkigii iska dhaaf lay dhahay aan dhaafi waayo, waxaan ka cabsanayaa Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin, Yoom cadaabkiisa, yoomkaasoo cadiimin weyn ama cadaab weyn maalintiisa. Man yusraf, qofkii la iilo oo laga leexiyo canhu xaggiisa yowma-idin maalintaa, faqad raximahu, wuu u naxariistay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaa qof allaala qofkii laga leexiyey oo Ilaahay uu ka leexiyo subxaana wa tacaala, qofkii laga leexiyo, man yusraf canhu xaggiisa cadaabkaa yowma-idin maalintaa, faqad raximahu, Ilaahay wuu u raxmaday subxaana wa tacaala. Naxariista xaqiiqda ah ee maalinta qiyaamo qof ka gaara waa in cadaab laga badbaadiyo, waa in Ilaahay jannadiisa uu helo. Ninka noocaasaa Rabbi u raxmaday. Wadaalika, arrintaasi in cadaabka layska israafo layska leexiye ahna, alfawsu waa liibaan almubiinu ee markaa cad, liibaan xaqiiqo ah oo dhab ahna taa waayabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Man yusraf, qofkii laga leexiyo laga iilo canhu xaggiisa, qofkii la leexiyo laga leexiyo canhu xaggiisa waa cadaabkaasa yowma-idin maalintaa jira, faqad raximahu, wuu u raxmaday Ilaahay oo wuu u naxariistay kaa. Wadaalika arrintaana alfawsu waa liibaan almubiinu ee markaa cad. Wain yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiya bidurin dhibaatana, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara dhibkaa ma jiro, ilaa huwa asaga maahane, cid kale oo kaa qaadi kartaa ma jira. Wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo Ilaahay bikhayrin khayrna, fa huwa asagu calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qaadir ah oo kara waaye subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaaha awoodi kara waaye subxaanahu wa tacaala. Idan dhib hadduu kuu yimaadana asaga meehe, cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Dheef haddaad heshana wax kaloo kaa qaadi karaa ma laha. Waan soo marnay, maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha. Haddii Rabbi kuu furo naxariis, qof kaa qaban karta ma laha. Hadduu kaa qabtana qof kuu soo furi kartaa ma jirto. Ummadoo dhan hadday isku tagta buu nebigu ku dhahay wiil yar uu la dardaarmayey inay ku anfacaan, waxay kuga anfici karaan ma laha. Haddana hadday isu kaa tagaan inay ku dhibaan, waxay kugu dhibi karaan ma laha. Ruficat alaqlaam wa jaffat asuxuf, waraaqihiina korbaa, qalimadeena kor baa loo qaaday wax lagu qoraayey, waraaqooyinkiina way qalaleen. Sidaa darteed buu Ilaah tilmaamayaa, wain yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo bidurin dhibaato, dhibkaasi wuxuu raba ha noqdee, falaa kaashifa, wax kaa kaashifi kara, kaa qaadi karoo kaa faydi kara dhibkaa ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo haddanuu kula doono bikhayrin khayr iyo wanaag, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qadiir ahoo kara oo awoodi kara waaye subxaanahu wa tacaala. Wahuwa alqaahiru, wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qasba, waa alla ka sarreeya oo ahaaday fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda. Wahuwa Ilaahaynimu waa alla xakiim ahoo fal fiican, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kastaa gun og subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qaahir, Ilaahay waa qasbe, wuxuu maamulayaa uu qasbaa addoommadiisa korkooda, wuu maamulayaa, wuxuu rabuu ka samaynayaa, wax ay awoodi karaan ma laha. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkoodana ah. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, alla xakiim ahoo xikmad badan waaye, alkhabiiru, haddana khabiir ahoo shay kasta guntooda og ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay ayaa waxaa dadka la leeyahay, ogaada Ilaahay inuu idinka sarreeyo, ogaada wuxuu rabo inuu Ilaahay samayn karo subxaana wa tacaala, ogaada waxaad kari kartaan inaysan markaa jirin. Bacdamay sidaa tahay ayuu Ilaahay qaahir ahaaday, alla qasba addoommadiisa korkooda ayuu Ilaahay qasba, ama Ilaahay waa alla qaahir ah oo qasba fowqa cibaadihi, addoommadiisana ka sarreeya oo addoommadiisa dushooda ahaaday. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu, waa alla xakiim ahoo fal fiican, alkhabiiru, khabiir ah oo u gun warrami doona xaqiiqda iyo sida ay tahayna u khabri doona wax allaala wixii dadku ay sameeyeen. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn rasuulkaa malakan, malag haddaan ka dhigi lahayn.
Haddii aan ka dhigi lahayn buu yidhi Ilaahay rasuulkaa malag, la jacalnaahu rajulan, inaan beddelnay noqon lahayd, waayo ma xamili karaan hadduu nig malag noqdo. La jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn rajulan nin, walalabasna, markaasaan dheeh gelin lahayn oo waan qas gelin lahayn oo waan qasi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay markaa dheehayaan ama ay markaa ama ay qasayaan. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay Nebi Muxamedow, min qablika, adi hortaada. Faxaaqa, waxaana ku daboolmay oo ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayaga ka mid ah maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaaba yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ee qul dheh: siiruu socda, fil ardi, arlada dhexdeeda ku socda, humma anduruu, ka bacdina eeg eegoo fiirfiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiin, kuwa mukadibiintii beeniyey ciribtooda. Qul dheh: liman yay u sugnaatay maa wixii fi samaawaati, samaawaadkii ciraryaala ku sugan, iyo waalardi, arlada? Su'aashaa weydii, jawaabna ha ka sugine. Qul dheh: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Kataba, waa qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda Ilaahay, alraxmata ku qoray, layajmacannakum, wuuna idinsoo kulmin, wuxuu idinku soo kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo xaggeeda, laa rayba, shaki xaal uusan fiihi maalintaa gudaheeda ku jirin ama kulankaaba. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray ama khasaariyey anfusahum nafafyaalkoodana, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Dadkaan rumaynayn waa dadka maalintaa naftoodu ay khasaartay. Walahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, maa sakana, wixii degoo xasila, fi lleyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintiiba. Wahuwa Ilaahay alsamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Qul dheh: agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaan attakhidu ka samaysanayaa oon ka yeelanayaa weliyan weli, faatir asamaawaati, samaawaadka midka abuuray asagoo ah, iyo waalardi, arlada, waxaal huwa Ilaahayna ka quudiyo, walaa yutcamu, aan la quudin. Qul dheh: innii anigu umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaada, awala man, shakhsikan u horreeya iyo qofkan u horeeyo, aslama, islaama, hoggaansamo oo isdhiibo, qofka ugu horreeya inaan noqdo kaasaa lay amray dheh. Qul dheh: innii anigu umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdoon ahaado, awala man aslama, qofka islaamee isdhiiboo hoggaansama kan u horreeya. Walaa takuunanna min almushrikiina. Waxaa kaloo lay amray walaa takuunanna, ha ahaanin, inaanan ka mid noqon baa lay amray, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qul dheh: innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu, haddaan caasiya, Rabbii, Rabbigay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan uga cabsanayaa, cadiimin oo weyn. Man yusraf, qofkii la iiloo laga leexiyo cadaabkaa, canhu xaggiisa laga leexiyo, yowma-idin maalinta. Man qofkii yusraf la leexiyo, laga leexiyo, laga iiloo, laga dadbo, canhu xaggiisa cadaabkee, yowma-idin maalinta, faqad raximahu, Ilaahay wuu u raxmaday kaasoo wuu u naxariistay. Wadaalika, arrintaana, alfawsu, waa liibaan, almubiinu ee markaa cad. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu ku taabsiiyo, wain yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, wain yamsaska allaahu bidurin, dhibaato hadduu kula taabto uu ku taabsiiyo, falaa kaashifa, wax kaashifayn karoo kaa faydi kara dhibkaasi, lahu asaga ma jira, ilaa huwa asaga maahane. Dhibkaasi alla kugu taabtay cid kaa qaadi kartaa male aan Ilaahay ahayn. Wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo uu Ilaahay kula doono, bikhayrin, khayrna, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa alla kara. Wahuwa alqaahiru, wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qasba oo fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ahaaday ama addoommadiisa korkooduu Ilaahay qasbaa. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu, alla xakiim ah oo xikmad badan waaye. Alkhabiiru, waa alla khabiir ahoo shay kasta og, guntoodii asalkooda og, una khabro oo una sheega addoommada.
Wax allaala wixii markaa ay falaan. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.